Kelimadda koobaad waxa waaye, sidaad og tihiin, walaalaha Somaliland hadda dhulkaas la dhihi jiray, hadda waxaa la dhihi karaa Somaliland laba maamulo hadda ka jira, waad ogtihiin, maamulka Hargeysa fadhigiisu yahay iyo maamulka Laascanood fadhigiisu yahay. Marka waxaa hadda magaca saxda ah oo la dhihi kara waxa waaye walaalaha Soomaali Galbeed ama waqooyi, Soomaalida Waqooyi Galbeed ee qiimaha badan, oo runtii dadka Soomaaliya taariikh fiican dalka Soomaaliyeed ku leh, dowladnimada Soomaaliya ku leh, 1960-kii midnimadii Soomaaliya inay waqooyiga koonfur midowdo lafdhabar u ahaa dalka, 30 sano dowlad ka jirtay xilligaas 60-kii ilaa 90-kii, dowladdaas tiirarkeeda ka mid ahaa, madaxweyne ku-xigeenada ku jiray, golaha wasiirada ku jira, dhammaan maraafiqda dowladda diblomaasiyadda ku jiray. Markii burburku dhacana deegaankooda oo ah deegaanada ugu nabad badan oo ay nabadeeyeen oo loo qixi jiray oo Soomaalidu maaragtay ay yani u baxsatay, waxa waaye wax kasta oo ixtiraama oo qiimayna ayay ka mudan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Wax cadaawad ah oo loo haayo haba yaraateena ma jirto. Dowladnimada Soomaaliyana waxbay ka leeyihiin, waxbay ka soo dhisteen. Dowladdii 1960-kii la aqoonsaday aqoonsigeedii bay wax ka leeyihiin. Aqoonsi cusubay maanta Yuhuud uga baahan yihiin ma jirto. Tii dowladdii Soomaaliya ayay wax ka leeyihiin, waxbay ka hoggaansan karaan, hadda way ku jiraan. Madaxweyne Ciro wuxuu awoodi kariyaa inuu inta Xamar yimaado u tartamo kursiga dalka ugu sarreeya oo madaxweyne ka noqdo, ama ka labaadoo ra-iisul wasaaraha fulintana ugu sarreeya uu noqdo. Wax u diidaya ma jiraan. Marka horta waxaan rabnaa in la ogaado mudaaharaadkan cinwaankiisu ma ahan cadaawad loo haayo walaalaha Waqooyi Galbeed ku nool maaragtay reer waqooyiga ah, ee waxa weeyaan badbaado iyo naxariis loo danqanayo ama shafaqo loo qabo khataraha lala damacsan yahay dibindaabooyinka loo dhigaayo ayay culimmada Soomaliyeed ka xun yihiin. Marka midowga golayaasha culimmada Soomaaliyeed mudaaharaadkan oo hogaaminayo culimmadii Soomaaliyeed oo dhan oo jikooyinka iyo maraakista joogana ay garbihooda taagan yihiin, waxaan maanta si rasmi halkan uga iclaaninaynaa, walaalayaal, khataraha Yuhuuddu ay xambaarsan tahay iyo ujeeddooyinka ay ka leedahay inay idiin yimaadiin oo ictiraaf idinku soo tuuraan beenahoon jirin waa shan arrimood. Arrinta koowaad waxa waaye caqiidada faasidka ah oo Abraham Accord ay ku magacaabeen, oy diinta Islaamka ay rabaan inay kula dagaalamaan, ayagoo awoodda reer galbeedka isku hadlaynaya, oo Islaamkii Ilaahay uu yidhi "Ina diina cinda Allahi Alislaam" intay bedeleen oo dhammaan wixii Yuhuud iyo Nasaare ku saabsanay laga tuuray, Islaam, Muslim iyo Yuhuudi iyo Kirishtan isku cajiinan oo hal xabi isku ah oo kulligoodna janno wada gelaayo ama naar wada gelaayo, isku caqiide ah in la abuuro. Ilaahayna taas agtiisa ma taallo. Ilahay agtiisa waxaa taallo diinta Islaamka ayaa agtiisa diin. Daarta jannadana waxaa loogu talagala mu'miniinta, waa daarulmuttaqiin. Yuhuud iyo Nasaarana sida shicaarka uu maanta mudaaharaadkaanu ahay, "Laa marxaban bihim inahum saalu naar", haddaysan soo islaamin oo aysan soo gelin diinta Islaamka, ayaga iyo Nasaaraba waxaa weeye waa dhuxulo naareed waayo. Diinteennu saasay qabtaa. Qaar badan waa soo islaameen, qaarna u rajaynayaan inay soo islaamaan. Marka macaalimtaas macluum min addiini bidaruura oo khilaafo asaan ka taagnayn muslimiinta agteeda ayay rabaan inay bedelaan, dadka ku khasbaan. Taas marka waa khatarta koobaad oo xagga caqiidada iyo diinta ku saabsan waayo. Waxaan halkaan rabnaa laba sheikh oo qiimo badan oo arrintaas diideen oo caddeeyeen, iyagoo weliba maamulka Somaliland aan ka hor imaanin oon wax ka sheegin, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye iyo Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid oo dowladda ay xirtay Somaliland maamulka ka jira. Waxaan culammada Soomaaliyeed halkan ka soo jeedinaynaa baaq caajil ah in labadaas sheekh xorriyaddooda la siiyo. Labadaas sheikh waxay u xiran yihiin ma ahan inay ka hor yimideen maamulka Somaliland, waxay yani caddeeyeen khatarta Yuhuudda caqiidadooda ay xambaarsan tahay, waana arrin caqiide ah, waana muslimiinta hor isku raacsan tahay arrintaas. Marka waxaan leenahay maamulka iyo culammada iyo acyaanta Somaliland, daqiiqadihii la xiray ilaa maanta waxaa loo shaqeeyey oo loo hiiliyey waa Yuhuud iyo kufrigeeda. Ma ahan Somalilandna looma hiilin, Islaamna looma hiilin. Culammadaas xorriyaddooda la siiyo. Qodobkaasna waa ina caddeeyaan rabay. Markaana waxaan toos u gelaynaa marka shanta qodob. Qodob koowaad waxa waaye Abraham Accord. Qodobka labaadna waxa waaye Soomaaliya midnimadeeda oo muqadasa inay kala jarjaraan, weliba ku simamayaan meeshaase, meelaha kaleetana way soo gudbayaan, liannahum waxay rabaan mar walba inay muslimiinta daciifiyaan. Soomaaliya waa mujtamac meel istraatiijiya degan ee muslima oo sunni ah 100% oo ka mida min Ahlisunna Waljamaaca. Marka lama ogola marka inay israacaan oy awood yeeshaan ay soo laabtaan. Marka Soomaaliya in la googooyo, dowladda Soomaaliya la daciifiyo oo kayaan Soomaaliya aan la arkin.
Ayaa hadafka koowaad u yahay. Kii kale caqiidadana waa sheegnay, labadaas hadaf. Hadafka saddexaad waxa waaye in walaalaha Falastiin oo shalay, maxaan ku iraa, la laayey oo 70 ka badan ay dileen oo shahaado insha Allahu cind Allah ka noqonayo, 200 ka badan ay dhaawaceen, dhammaan mumtalakaadkoodii iyo beerahoodii iyo isbitaaladoodii, jaamacadahoodii, kulli guryahooda ay baabi'iyeen, si ay dhulkooda u bannaystaan Dafal Gharbiya iyo Gaza, inay soo raraan, ay xoog ku soo raraan, inay soo dejiyaan deegaanadeenaas Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo dhulka lamida, inay qasab ku keenaan. Taasna waa arrin aad og tihiin diin la'aan ah oo qof muslima uusan ogolaa karin. Qodobka afaraad, hadafka afaraad waxa waaye walaalaha Yeman ee walaalaha aan dhiigga iyo diinta iyo dirisnimo wadaagno in laga weeraro dhulkaasaa la rabaa, oo dhulkaas nabadgelyada ku naaloonayo muddo dheer goob amni darro iyo dagaal laga dhigo, ficla Yamana loo rido, Yamana laga soo tuuray, lagu burburiyo dhulkaas. Waana arrin khatar ah, waana arrimaha aan ugu danqanayn oonan Somaliland u ogolayn inay matahaadkaas la geliyo iyo amni darradaas. Waa meel nabada oo degan oo aad u fiican. Qodobka shanaad waxa waaye waa qodob walaalaha dadka muslimiinta waa ogtahay, waa isku wada masaalix, waa isku caqiida, waa isku dan. Walaalaha Carbeed iyo walaalaha muslimiinta ah oo waddamada Khaliijka Sacuudigu ugu weyn yahay ay ka mid yihiin, oo waddamada waaweyn oo islaamka maanta ilaaliyo Turkigu ay ka mid tahay, oo dowladda Masar oo weyn oo rugcadaaga oo caalamul islaami weligeed sanad u aheeday oo Carabta hogaamisa ay ka mid tahay, ayaa waxaa la rabaa in meeshaas biyomareennadaas istaraatiijiga Baabulmandab iyo Khaliijka Cadan inta loo dego in la cariiriyo oo colaado la geliyo. Mashruucaasna ugu dambeyn waxaa la rabaa waxa la yidhahdo Israa'iil alkubraa in la dhiso oo dhulka Carabta, dhulka islaamka o dhan mid mid saas loo jarjaro oo la wada qabsado. Shantaas arrimood oo khatarta ayaan ka digaynaa. Marka sidaa daraaddeed walaalaha Somaliland ama Waqooyi Galbeed waxaan leenahay: walaalayaal, meeshaa wax idinkama jiraane, caqligiinna inta u laabatiin, dowladnimadii Soomaaliyana waxbaad ka leedihiin, kaalaya wax ka qaata oo xisaabtiina ku qaata, oo maamulka idiin dhisan asagoo sidiisa aan idinku fargelin oo aad haysatiin midda qaranka u dhexaysa, ummadda ka dhexaysana wax ka hogaamiya. Intaa markaan kasoo tagna bayaanka toos u akrinaa insha Allah.